والذاكرين الله كثيرا والذاكرات أعد الله لهم مغفرة وأجرا عظيما.
Ilaahay wuxuu ina amrayaa dikriga isaga la xuso ayuu Ilaahayna amraya. Dikrigana waxaa ku jira fadli weyn ayaa ku jira. Adilo badan baa ku soo aroortay fadliga dikriga Ilaahay la xusaayo, oo aayadaha Qur'aanka iyo axaadiista nebiguba aad bay u sheegeen dikriga. Fadiilada dikriga waxyaalaha laga qaadanayo waxaa ka mid ah, waa midda koowaade, camallada kale laynaguma odhan markaa farabadsada Qur'aanka gudihiisa laynaguma odhan, laakiin dikriga Ilaahay wuxuu ina amray in la farabadsado. Udkuru Allaha kasiira, Allah xusa in fara badan. Waxaa la ammaanay kuwa in badan Ilaahay xusaya, waaddaakiriina Allaha kasiiran waaddaakiraat. Camallada kale cidda badsata in sidaa loo ammaanay Qur'aanka kuma sugna. Amar la amrayo kasradoodana in la farabadsadana Qur'aanka kuma sugna. Waa fadiilo dikrigu leeyihi. Waa midda kale, dikriga waa la fadilo, camallada kale waa laga fadilay, oo dikrigu inuu fadli badan yahaa laynoo sheegay. Oo nabiga sala allahu alayh wasalam xadiis waxaa laga soo wariyey culamada qaarkood ay quweeyeen: alaa unabbi'ukum bikhayri acmaalikum wa askaaha cinda malikikum wa arfaciha fii darajaatikum wa khayrin lakum min infaaqi aldahabi waalfida wa khayrin lakum min an talqaw caduwakum fayadribuu acnaaqakum wa tadribuu acnaaqahum. Qaluu balaa ya rasuula Allah. Qaala dikru Allah. Imise umuurood baa nebigu sala allahu alayh wasalam isku daray. Wuxuu uhi ma idinka warramaa camalladiinna ka ugu khayrka badan, ma idinka warramaa uguna wanaagga badan boqorkiinna agtiisa, Ilaahay agtiisana ugu wanaagga badan, xagga darajaadkana ugu korraynta badan, oo siday darajaadka u korraysiinayaan camalka ugu badan ma idiin sheegaa, oo idinka khayr badan inaad dahabka iyo fidada, yacni lacagtii macdanta fidada la yidhahda ka samaysnayd iyo dahabkii labadaba inaad baxsataan oo sadaqadaysataanna idinka fadli badan, oo idinka khayr badan inaad cadowgiinna gaalo la kulantaan oo qoorta ay idinka garaacaan idinkuna qoorta ka garaacdaan. Waxay dhahan haa yaa rasuula Allah, nooga warran. Wuxuu yidhi dikrullah, waa xuska Ilaahay la xuso. Intaas oo dhanba waxaa ka khayr badan Ilaahay in la xuso. Xadiiskaasi waa xadiis qawi ah, wuxuu sheegayaa fadliga uu dikrigu leeyahay. Fadiilada dikriga waxaa kaloo ka mida inuu Ilaahay u ballanqaaday cidda isaga xusta inuu Ilaahay xusayo. Fadkuruunii adkurkum. Ilaahayna abuurtay ayna lahaa ina arsaaqayay inoo nicmaynaayey ayaa yidhi haddii aad i xusto waan ku xusayaayo i xus, haddaad i xusto waan ku xusayaa. Fadkuruunii adkurkum. Dee xuska Ilaahayna waa weyn yahay, waladikru llaahi akbar. Mufasiriinta qaarkood aayaddaa waxay u fasireen waladikru llaahi iyaakum akbaru min dikrikum iyaahu.
Xuska Ilaahay xusaysaan baa ka weyn inaa Ilaahay idinku xustaan. In Ilaahay isagu idin xuso ayaa ka weyn inaa idinku Ilaahay xustaan. Waxaa kaloo loo fasiray in la yidhaahdo waladikrullahi akbar, ay min asalaa, dikriga Ilaahay baa salaadaba ka weyn. Fadiilada dikrigu aad iyo aad buu u badan yahay. Dikrigana culammadu waxay u qaybiyeen dikrun billisaan iyo dikrun bilqalbi iyo dikrun bihima iyo dikrun biljawaarix. In carabka Ilaahay laga xuso, in qalbiga laga xuso, in carabkiiyo qalbigaba laga xuso, in jawaarixda laga xuso. Oo see jawaarixda looga xusaya? Qalbigii markay xuska Ilaahay uu saamaynayo, jidhkiina waa saamaynayaa. Alaa ina fi ljasadi mudgatan ida salaxat salaxa aljasadu kulluh wa ida fasadat fasada aljasadu kulluh, alaa wa hiya alqalb. Marka qalbigu markuu Ilaahay xusaayo oo cadamada Ilaahay iyo weynida Ilaahay u dareemo oo Ilaahay uu ka baqo, jidhkii waa khushuucayaa, indhuhu waa ilmaynayaan, ilmadaa u xusa. Warajulun dakara Allaha khaaliyan fafaadat caynaah. Toddobada hadhka carshiga Ilaahay la hadhinaayo maalintaan hadh kale jirin, hadhka carshiga Ilaahay mooyaane, waxaa ka mid ah nin isagoo keligii ah oo aan dad la joogin Ilaahay xusay, dabeedna markaa ilmeeyey oo taa aawadeed la ooyey. Inama almu'minuuna aladiina ida dukira Allahu wajilat quluubuhum. Wajalu lqalbi, qalbigu inuu baqaayo waxay ka mid tahay xuskii qalbiga, xuskii qalbigay ka mid tahay. Marka xuska Ilaahay la xusaayo waa in la farabadsadaa. Nin baa nabiga ku yidhi sala allahu alayh wasalam, yaa rasuula Allah, ina sharaa'ica alislaami qad kasurat calay, sharaa'icdii islaamku ay igu fara badatay, bal waxaad ii sheegtaa shay keliyo aan qabsado, ii sheeg. Markaasaa nebigu ku yidhi sala allahu alayh wasalam, laa yazaalu lisaanuka ratban min dikri illaah. Carabkaagu kama zuulaayo, kama baxaayo inuu dikriga Ilaahay ka qoyan yahay, yacni yaanu ka bixin. Ee mar walba inaad Ilaahay xusayso ku dadaal, aad dikrigii farabadinayso. Alcallaamatu Ibnul Qayyim wuxuu ka warramay fawaa'idda dikrigu leeyahay, dabeedna wuxuu sheegay 100 faa'iido in ka badan. Fawaa'idda dikrigu leeyahay markuu sheegay 100 faa'iida in ka badan buu taxay. Marka fawaa'idda dikrigu waa fara badan yihiin, fawaa'idda dikrigu waa fara badan yihiin, aad iyo aad bay u badan yihiin. Xataa culammadu waxay yidhaahdeen iska daa xagga ruuxda iyo iimaanka iyo inuu quwaynayo iyo ajar badan in lagu helayo iyo in balaayooyin lagu daafacayo iyo in markaa arsaaq iyo wax la mida markaa ay kordhinayo ama barakaynayo, kullu daalika marka laga yimaado, xataa quwatun lilbadan baa ku sugan bay yidhahdeen culammadu. Oo ruuxa Ilaahay xusa iyo ruuxaan Ilaahay xusin oo xuskiisa farabadsan xataa isku quwo maaha. Ahlucilmiga qaarkood waxay samayn jireen salaadda subax markay ka baxaan inay markaa dikri u fadhiisan jireen, sida Shaykhulislaam Ibnu Taymiya. Dabeedna markaa wuxuu samayn jiray inuu dikrigaa ku celceliyo ilaa inta qorraxdu ka dheeraanayso. Wuxuu odhan jiray haadihi qudwatii buu odhan jiray. Wuxuu odhan jiray waa quraacdaydii buu odhan jiray. Haddaanan samaynin quwadaydu way dhacaysaa buu odhan jiray oo xooggu waa iga tegayaa. Marka quwatun lilbadan baa ku sugan, quwatun liruux baa ku sugan, quwatun lilcaqli baa ku sugan, quwatun liliimaani baa ku sugan, kasratu lajri baa ku sugan, ziyaadatu risqi baa ku sugan, balaayooyinka la daafacaa ku sugan, ajar fara badan baa ku sugan, acmaasha kaluu ka khayr badan yahay.
Bacdi culamada ka mida waxay yidhahdeen dikriga Ilaahay la xusaayo anwaac fara badan buu u qaybsamaa, oo dee tasbiix buu leeyahay, saa garanaysaan: tasbiixda, taxmiidda, takbiirta, tahliisha, laa ilaaha ila Allah, allahu akbar, laa xawla walaa quwata ila billah, alxamdu lilah, subxaana Allah, istikfaarka, salliga, kullu dalika waxay soo gelayaan dikriga iyo ashyaa kale aynaan sheeginba. Asmaa'ullahi alxusnaa waxay ka mid tahay dikrigay ka mid tahay. Bacdiba haddaba waxay yidhaahdeen waxaa asmaada iyo sifaadkao dhan isku soo ururinaya alismu almufrad in lagu celceliyo oo la yidhahdo Allah, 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 yacni in fara badan lagu celceliyo. Oo maxay yidhahdeen? Laa ilaaha ila allahu in lagu celceliyaa waa dikru lcaama, Allah, Allah, Allah in lagu celceliyaana waa dikru lkhaasa, dadka xulka ah ee gaarka ah dikrigoodii weeye. Waxaa jira bay yahay dikru khaasati alkhaasa, kuwa xulkaa kuwa ka sii xulka ah, iyagu maxay ku celcelinayaan? Huwa, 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 huwa. Markay u yeedhayaanna maxay odhanayaan? Yaahu, yaahu, yaahu. Oo yaa huwa marka laysku taago dee wowgu waa reebmayaan. Calaa kulli xaal, ashyaada noocaas ah in dikriga lagu celcelinayo laga dhigto kuma sugnaa sunnada, markaa kuma sugnaa. Waxaad arkaysaa sida axaadiista nebiga sala allahu alayh wasalam ay sheegayso dhammaan dikriga Ilaahay lagu xusayaa inay tahay jumal mufiida. Laa ilaaha ila Allah waa jumla mufiida, allahu akbar, subxaana Allah, alxamdu lilah, subxaana allahi wabixamdih, subxaana allahi alcadiim, laa xawla walaa quwata ila billah, astaqfir allah wa atuubu ilayh. Yacni dhammaan maxay tahay? Waa jumal mufiida, wax faa'iidaynaya. Laakiin in lagu celceliyo isim mujarada aan waxba la socon kuma soo arooray sunnada nabiga sala allahu aleyh wasalam. Salaadda marka laga baxo, yaa latiif, yaa latiif, yaa latiif in lagu celceliyaa ma soo aroorin. Allah, Allah, Allah in lagu celceliyaana ma soo aroorin. Man camila camalan laysa calayhi amruna fahuwa raddun baa nabigu yihi sala allahu aleyh wasalam. Yani wixii aan sunnada nabiga sala allahu alayh wasalam khilaafsanay waa marduud. Huwana maba soo aroorinba in Ilaahay lagu xuso. Allah meelo ay ku soo aroortay waa jirtaa, laakiin waxay ahayd yacni mar siyaaqu ku tusinayo ama markaa jawaab ay tahay. Qul man anzala alkitaaba aladii ja'a bihi Muusa, waxaa aakhirka lagaga jawaabay qul illaah. Laakiin qul illaah waa maxay? Ay allahu anzal. Alsu'aalu mucaadun fi ljawaab. Sida qaacidadu ay tahay, su'aasha waxaa lagu soo celiyaa jawaabta. Saasay jumla mufiida ku noqonaysaa, allahu anzalay noqonaysaa, ila waa jawaabu su'aali. Oo shayga marka la garanayo dee waa la xadfaayo qariina hadda waxaa su'aasha. Waatuu Ibnu Maalik odhanayo: wa xadfu maa yuclamu jaa'izun kama taquulu zaydun bacda man cindakuma. Wixii la garanayo xadafkiisu waa bannaan yahay. Sidaad u odhanayso zaydun aad u odhanayso marka la yidhaahdo dabadeed bacda man cindakuma, war agtiinna ayaa ku sugan zaydun, macnuhu muxuu dhacayaa? Zaydun cindana, cindanaa zayd. Dee khabarkii waxaa laga garanayaa su'aashaa laga garanaya. Amaa xadiiska soo arooray Muslim saxiixa ku soo wariyey, laa taquumu asaacatu xataa laa yuqaala fi lardi allahu allah. Riwaayaadka xadiiska qaarkood waxaa ku soo aroortay oo saxiixa oo saxiixun calaa sharti Muslima, Abu Daawuud Atayaalisi uu soo wariyey, inuu nebigu yidhi sala allahu alayh wasalam isla xadiiskan: laa taquumu asaacatu xataa laa yuqaala fi lardi laa ilaaha ila allah. Marka nabigu sala allahu alayh wasalam lagama hayo inuu yidhi allah allah ku celceliyo ama 100 goor ama 50 goor ama 30 goor ama 10 goor dhaha ama waxaan xadba lahayn ku celceliya, daliil lagama hayo. Waxaa Ilaahay lagu xusaya waa jumal mufiida weeye.